Ya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ya, wax walba waynu arkayna, wax walba, wax walba waynu arkaynaa. Talow ma lay maqlayaa? Ya, qaylun baa ka dambayni. Talow ma lay maqlaya? War bal ha ii soo qoray lay maqlaya kale. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Niyo war baan idii hayaa. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa in adeer? Bismillaahi raxmaani raxiim. Intii la soo jeedaa, talo ma lay maqlayaa? Haa buuri. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim maaliki yowmi iddiin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. إن هذا رئيسي شاركريا wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay waan soo kallahay saaka. Wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay tiraag baan ku jiro waan heleeli waayey ilaa shalay. Wuxuu yidhi dhiiloodayay xalay Cabdigahir miyaa dhegeyday soo booday sida qalansho dhaawaca? Miyaa dhiraha laynayay? Ma dhulkan shabaaqoday Cabdow? Dhalasha waa yaabay. Markaan leeyahay dhalasha waa yaab, waa reer Somaliland baan sheegaya. Waa shalay toole, shalay iyo maanta ayaa waxaa isku kay qaban waayey. Shalay markuu Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabow, xisbiga UCID baad haysataa, guddoomiyaa tahay oo nin reer guuriyada baad tahay oo laandheerahaygii baad tahay oo suldaankii baad tahay. Faysal Cali Waraabow, maraad Farmaajo isla sawirtay Muuse Biixi markii lagu soo dhoweeyey buu kaa baqa. Wuxuu ku yidhi waan xidhayaa oo Farmaajo isla sawiray uu buljabka iskula sawiray. Cabdilqaadir Jirdine wuxuu nagu yidhi anagoo dhegaysanaynaa habeenkay iigu darnay. Waa Cabdilqaadir Jirde, waa xisbiga Wadani, waa ninka dastuurka Somalilandba qoray. Hadda waa Cabdilqaadir Jirde, waa ninkii dastuurka Somalilandba qoray weeye. Ayaa wuxuu yidhi habeenka iigu darnayd buur waa habeenka Kulmiye uu Saleebaan Gaal ila soo hadlay buur, ee Muusena ila soo hadlay buur, ee Ina Kaahin ila soo hadlay buur. Cabdilqaadir Jirde soo carar, soo carar een tegey buuri. Meeshii maqrib baa layla soo hadlay buur. Kaalay nagala hadal Abiy Axmed oo maxaa dhacay? Farmaajo Hargeysa ku soo socda, Farmaajo, Farmaajo Hargeysa ku soo socda, haddee Farmaajo Hargeysa ku soo socda, Farmaajo ayaa Hargeysa ku soo socda, kaalay. Saleebaan bay soo taagay. Muxuu yidhi? Waar Ilaahay haddaa taqaano, Ilaahay haddaa taqaana buuri, Ilaahay haddaa taqaano farmain Abiy Axmedow, haddaad Ilaahay taqaano adigu noo kaalayo Farmaajo iska reeb. Maantana haddaa xisbiga Wadani tihiin iyo haddaa xisbiga UCID tihiin, waa markii toddobaad iyo markii lixaad iyo markii shanaad iyo markii afraad ee xisbiga Kulmiye uu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu uu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisto isagoon baarlamaan wax weydiin, isagoon guurtii wax weydiin, isagoon xisbiya wax weydiin. Hadhow markuu soo degana intoo la soo qaadaabuu gurigiisa galaa dalam, wax idiinma sheego, wax ma weydiisaan. Hadhowna intoo laysoo kaxiyaa layidha Cabdilqaadir Jirdow, Abiy Axmed waxaad ku tidhaahdaa Abiy Axmed imakaba dadkuu soo iibinayey, Masaylac buu iibinayey, mayn Maxasan Sheekh Maxamuud buu soo wadaa. Ila waa kii Hoolow Fogo yimi. Ma sidii Hoolow Fogo Xasan Sheekh Maxamuud idiin imanaya? Ma Somaliland Xamar baa lagu dara? Ila waa tiina ka yare qabar Suudaaniyan adeerka u ahaye soo heesayey lagu xidhayey, lagu xidhayey. Ilaahayow rabbigayo mu ninkaasi ciro ahaado uubal iska daa la fadhiisto uu la fadhiista cire eh ama Xirsi uu la fadhiista eh ama Cismaan Cumar Dol uu la fadhiista eh ama qof Wadani ama uu la fadhiista eh, Ilaahow may Kenya ku agmaraan. Ilaahow muu Faysal Cali Waraab ahaado.
Ilaa muu xoghoyihiisa ahaado, ilaahu balmay ag maraan. Saaka samada iyo aradkuba way gariiri lahayn. Wadani xusbigii wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Wadani wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Cismaan Cumar Dol wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Cira wuxuu agmaray Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan. Faysal baa agmaray, Faysal baa Farmaajo agmaray, Farmaajo agmaray. Faysal waa la xidhayaa, Faysal Cali Waraabe waa la xidhayaa, Cira waa la xidhayaa, Xirsi waa la xidhayaa. Ina jirta soo carar, Farmaajo yiri, Farmaajo Hargeysa imanaya. Waxaasaa dhur ayaa la dhuri lahaa, waxa ayaa la dhuri lahaa. Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere, waa kuwa yaacay xusbigii Wadani. Xamar bay nagu wadaan, Faysal Cali Waraabe Xamar bay nagu wadaa. Isaguna kolba Xasan Sheekh Maxamuud buu la fadhiisanaya. Miyaa laydin iibinayaa? Ma Soomaaliya dee noqoteen? Miyuu soo wadaa? Beritole Maxamed Sheekh Maxamuud baa imanaya. Meeshaan cidi baarlamaan u warramay, meeshaan cidi guurti u warramayn, meeshaan cidi xusbiye u warramayn, meeshaan aan lala tashanayn. Xaggee lagu wadaa dalka? War hayna waalina dee, waryaarahe, war Wadan iyo cudow, war hayna waalinaye, hayna waalina. Toos inoo geeye ninkani, toos buu inoo iibiyey, toos inoo geeye. Ummadda Soomaaliyeed haynagu dirina. Waa shalay baa ogeydeen oo in guddoomiyaha xisbiga wuxuu yidhi in Biljamkaad iskula sawirta, Biljamka ayaad iskula sawirtay Farmaajo, waa la xidhayaa, waa la xidhayaa, sida duuban waa la xidhayaa, waa la xidhayaa. Faysal Cali Waraabe axdi qarabeedkii buu jebiyey, qarankii buu jebiyey. Farmaajo sidoo la fadhiistaa oo kani sidoo la fadhiistaa, kalena waa reer Guuleed, kana waa reer Sabatare. Wayadaa baajuunta waxaan imankaanu caayi doonaa. Bal noo sheeg foosto gobol iyo foosto gobol la dhashay, bal noo sheeg dee. Waxa la yaala wax laydiin sheegayaa ma jirto, baarlamaan wax loo sheegayaa ma jirto. Markuu yimaado gurigiisana uu halkan madaar ka soo degana, ayr buu gurigiisa gelayaa. Maxaa la kala iibsaday? Ma badii Berbera? Maxaa la kala iibsaday? Ma tii Saylac? Maxaa la iibiyey? Ma Sawaro? Maxaa la iibiyey? Ma Habar Jeclo? Maxaa la iibiyey? Ma Isaa? Maxaa la iibiyey? Ma inta kale? Maxaa la iibiyey? Ma Gabooyi? Maxaa la iibiyey dee? Ma Akishi? Maxaa la iibiyey dee? Ma Akisha la iibiyey? Maxaa la iibiyey? Ma Madigaan baa la iibiyey? Maxaa la iibiyey dee? Ma Dhulbahanta wax laga iibiyey? Maxaa dee la iibiyey? Macalankii madoobaa baa laynoo soo qaadaya? Miyaynu dee Soomaaliya ka mid nahay? Dee 30 sannadood bayna lahaydeen. Waa sidan in marka in yar laydinku arko ee xusbiga Wadani uu ag maro, hadduu ag maro qof Soomaaliya ka mid ah, habar yar oo Soomaaliyeed ka mid ah, habar yar oo Soomaaliya ka mid ah, hayaay Wadani Xamar buu inagu wadaa, hayaay Cismaan Cumar Dool Xamar buu galay, hayaay Xirsi baa galay, hayaay Cabdilqaadir Jirtaa galay, hayaay waa kuwa Xamar galay, hayaay Faysal Cali Waraabe hayaa Farmaajo la fadhiistay. Sawti shalay laydin lahaa, shalay toole sawtii laydin lahaa, sawtii baraha bulshada iyo meel walba iyo ummadda walla Xamar bay nagu wadaan, Xamar bay idinku wadaan. War sawtii Qabar Suudaani lagu xidhayey, inankii ilaahay haysayeen adeerka u ahaa, sawtii lagu xidhayey Xamar buu tegi ya, sawtii lagu xidhayey ina Cumar Cabdiqaalib lala soo deeni. Waar wax noo sheega ummaddaanu calanka madow la qaadan lahayd, dee waxba garan mayne, dee wax noo sheega ya ilaa uma taag hayno. Wadaniyow soo carar, Cabdilqaadir Jirta soo carar, Cabdilqaadir Jirta ma afyaraatay, ma afyaraatay, soo carar, soo carar, Afyarow, Afyarow soo carar. Maxaan sameeyaa? Nagala hadal Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud baa Hargeysa ku soo socda, sidii hoolofo, sidii hoolofo, sidii odagii ilaahay hoolofo buu soo socdaaye. Bal hadda kaalay la hadal Ismaaciil Cumar Geelle soo socota miya? Ma intaasaa sugaysaan haddaa wadani tiriya haddaa cid? Waar ummadda ka hor dhaqaaqa, ummadda Alla idinka qaadiye. Waar ummadda ka hor dhaqaaqa, waar ummadda iskaga taga. Meel baas Alla idin geeyey, Ilaahay xiniyaa idinka qabay. Waar iskaga kaca, iskaga taga meesha. Waryaa, war maanta ninka Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisanaya xaguu kugu wadaa? Bal maad Cire ahaatid ood agmartid, bal maad Wadani ahaatid ood Kenya ku agmartid, bal muu Faysal Cali Waraabe ahaadoo agmartaan. Hayaay xusbiyadii mucaaridku Xamar bayna geynayaan, hayaay Xamar bayna geynayaan. Baa gebiga hawadaba xidhilaydba. Miyuu idinla tashada? Ila madaxweynihii Soomaaliyuu la fadhiyaaye, miyuu idinla tashada? Ma Soomaaliyuu idinku dara? Ma Saylac buu iibiyey? Ma wuxuu iibiyey Berbera? Ma Muuse Cabdalluu iibiyey? Ma Bahdayluu iibiyey?
Bal wax noo sheega, maafyarii buu iibiyey, ma samanuu iibiyey, ma maxaad, ma ree caligii buu iibiyey? Bal wax noo sheega dee, wax noo sheega dee, ilaan meeshuna soo taagnaaniye. Bal wax noo sheega oo maalinta idinka Farmaajo ag martaanna yaan boolis iyo ciidan laydiin dalbanin. Maalintuu Cere dar Ilaahay Kenya u tago, ee Cismaan Cumar Dood Kenya dar Ilaahay u tago, ee Cabdilqaadir Jirde dar Ilaahay Kenya u tago, ee Xirsi dar Ilaahay Kenya u tago, uu islaan yaroo Kenya timiyo Soomaaliya ka timi ayaad ag marto, ee hudheer yar uu la fadhiisto Faysal Cali Waraabe, hayaay bad bay galeen, hayaay ra'iisul wasaare bay la fadhiisteen, hayaay Khadar Guuleed bay la fadhiisteen, hayaay Khadar Guuleed bay la fadhiisteen, hayaay xusbiyadii mucaaridku, hayaay Khadar Guuleed bay la fadhiisteen. Bal wax noo sheega, maxaa meesha ka qabanaysaan haddaydan dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa iyo ummaddan dhanee meesha joogta ee xaggana loo rogay Hoolaf loogu rogay, xaggana loo rogayo Oromo loogu rogay, xaggana loo rogayo Xasan Sheekh Maxamuud loogu rogay, xaggana loo rogayo dagaalka lagu rogay, xaggana loo rogayo iyadii layswada dhacsiiyey, xaggana loo rogayo xaggee dalka lagu wadaa? Dee idinkaa dee dadka u dhexeeye, qoryahaygeena idinkunbaa haystabe. Annagu Xasan Maxamuud iyo wixii wada fadhiyay annaga nagumamuu soo noqdeen marke ninkan annaga imika nagumamuu soo noqdeen intaanu ciidankayga dalbanno, aanu madaarkaba qabsanno. Madaarka mahooyadaabaa nala leh, ma idinkaa nala leh madaarka? Gebigiisuba yuu soo deganay. Imika aanu u dirno dee raggii ragga ahaa aanu u dirnaba gebiga madaarkaba. Imika aanu qabsanno gebiga madaarkaba, dib ayuu nagu soo noqonay haddaad deg deg uga jawaabi weydaan. Iskaga hor dhaqaaqa dee ummadda. Faysal Cali Waraabow, shalay baa dee lagugu haystay, waad giilen shalay bay hayde marka isla sawirtay Farmaajo ee Biljamka deeniga madaxda ku kulantay ene madaxweynaha heeso maaha wixii ka dhacay yaa iyo waan xidhayaabuu ku lahaa Muuse Bixi. Isaga saaka maxaad u xidhi weyd? Maxaa saaka isaga madaarka uga hor istaagi weyde? Maxaa saaka ciin u cudaada iyo taageerayaashaadaba aad madaarka u qabsan weyde? Maxaad Ciray u qabsan weyday madaarka? Maxaad Xirso u qabsan weyday madaarka? Bal ma ag martaan saaka idinku oo ag martaan oo Kenya ku ag martaan habar yar oo Soomaaliya ka mid ah? Qabar Soodaani baa tegay oo waa la xidha. Waryaa, Qabar Soodaani baa tegey, inan yaroo heeson adeer u ahay oo 21 jira ayaa Xabar tegey oo lagu xidha. Isna wuu la fadhiyaa. Ma dalku iibi? Ma Habar Wel baa la iibi? Ma Habar Jeclaa la iibi? Ma Ayuub baa la iibi? Ma Badi Berberaa la iibi? Ma Saylac baa la iibi? Dadka maxaa u haysaane u haysaan? War waxaan wallahi inaan waxaan baajuumahan baajuumuu dhalay saaka laba u kala goosan doono. Wallahi inaanu laba idiin kala goosan doono iyo bilaahi, oonu Ilaahay idinku diri, oonu ummadda idinku diri, oonu Ilaahay idinku diri, oonu ummadda idinku diri, oo waxa tiin baanu sheegay. Waxay ahaayeen waar shalay toolee laydinku haystay habar buu agmaray Soomaaliya. War shalay baa laydinku haystay Ciro intuu Kenya tegey ayuu niman ag maray. War shalay baa laydinku haystay Faysal baa niman ag maray. War shalay baa laydinku haystay Cismaan Cumar Dool baa islaan ag maray, Xirsi baa ag maray, madaxdii Wadani baa meel martay, kuwii Ucid baa meel maray, ninkii reer Guuleed baa meel maray. Allaay, Xamar buu inagu wadaa, Farmaajo ag maray, waxaan kaloo ag maray Cabdilqaadir ow soo xarar, soo xarar, soo xarar. War maxaan idhahdaa? Waxaad tidhahdaa Abiye Axmedow naga jooji, naga jooji Farmaajo, adigu noo kaalay baa shalay toole lalahaa. Shalay toole ayay qoyan tahay. Arma been baan sheegayaa? Qodhin iyo xeradin, qodhin iyo xeradin bulshar gareeya. Ma been baan sheegaya? Maxaa tihi markaa idinku? Maxaa tihi? Ma waxa si walba lagu dul socdaa tihiin? Dalka miyaydaan lahayn? Dalka miyaydaan xusbiya u ahayn? Dadka miyaydaan xusbiya u ahayn? Idinku maxaa tihiin? Ma marka Farmaajo ag martaan la Faysal Cali Waraabow ciidan baa lagu dalbadaa? Markuu isagu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiistana waxna kuuma sheego xusbi mucaarid baad, waxna kuuma sheego xusbi wadaniya baad oo qarana, waxna kuuma sheego Faysal Cali Waraabe. Baarlamaan wuxuuma sheego, guurti wuxuuma sheego, gurigiisu la galaa. Miyaa la soo iibiyey ummadda? Muuse Ismaaciil baa la iibi saaka, Muuse Ismaaciil baa la iibinayey. Ma degadii Meedhiyo Xiis baa la iibinayey? Ma Garweyntii baa la iibinayey? Ma reer Biniin baa la iibinayey? Bal wax noo sheega. Ma Isaaq baa la iibi? Ma Dhulbahantaa la iibiyey? Baaqi kale bal wax noo sheega dee, bal wax noo sheega dee. Ma Soomaaliyaynu dee nahay aynu ka mid nahay? Maxaa noo wareerinaysaa? Maxaa noo waalaysaa? Maxaa markuu Qabar Soodaani u tagana loo xidhaya? Nacalaa aabihiin abuurta kaga yaalay. Maxaa marka Qabar Soodaani uu tagana inanka inan adeerka tahayna Xamar loo xidhaya? Waryaa marka.
Waxa noo sheegatee ila waa tii lagu xidhayey ee Farmaajo isla sawirtay. Dee wax noo sheega, yibrayo yibru dhala. Bal waxaa ku sheekaynaysaan eega, ma naagaatiin dee? Waar ma naagaatiin? Shalay tooluu kuga haystay Farmaajo isla sawirta Faysal Cali Waraabow. Waan ku xidhayaa buu ku yidhi, adoo reer Guuleeda, adoo xusbi qarana oo Farmaajo ku agmaray ayuu ku yidhi aniyo ha miyaa lay maqlaya niyo? Hadal waxa ku soo goynaya. War ma lay maqlaya talow? Abtimaado, ma lay maqlaya? Dal dhan marka la iibinayo iyo dad dhan marka la iibinayo iyo ummaddan, sooma ogin inaad xusbi qaran tahay? Xaaladda dalka iyo dadka in la iibinayo iyo in Orobo laga iibinayo iyo in laga iibinayo Xabashi iyo in laga iibinayo Soomaaliya inaad ogaato dee weeye. Baarlamaan baan waxba loo sheegayn, guurti baan waxba loo sheegayn, xusbiyo qaran baan waxba loo sheegayn. Faysal Cali Waraabana markuu Farmaajo ag maro, hayaay, war hayaay, ka kacaay, ninkii reer Guuleed wuu galayey, hayaay, Xamar buu inagu wadaa baa lagu yidhahdaa Faysal Cali Waraabe. Cirana waxaa la yidhaha hadduu ag maro waaba la waashaaba, ummaduba maryahay dhigataaba, Kulmiyaba maryahuu dhigtaa, maryaha la dhiganayaaba, hayaay, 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 hayaay baa la odhanaya. Baaga maray, hayaay baa ka dhacaysa. Marka wax noo sheega, wax noo sheega oo yaa wax ha ma lay maqlayaa? Hadal waxaa ku soo genaya, waan ka baxayaa. Inaad irtaraag baan ayo waa socdaabe. Waxaan inaadeerow idiin sheegayaa oon ku soo goynayaa hadal haddii lay maqlayo, waa haddii lay maqlayo wey. Waa haddii lay maqlayo. Hadal waxaan ku soo goynaya, waar ummadda meel lagu wado ma garanayno, idinka meel laydinku wada garan mayno, meel laydinku iibiyey garan mayno, wax la iibinaya garan mayno. Ma Muuse Ismaaciil baa la iibiyey? Maxaanu ka garanaynaa? Ma badii Berbera la iibiyey? Ma tii Saylac baa la iibiyey? Ma Habar Jeclaa la iibiyey? Ma Habar Awal baa la iibiyey? Ma Sabaroon baa la iibiyey? Ma Akishaa la iibiyey? Ma garanayno. Waar ma Akishii baa la iibiyey? Waar ma Madigaankii baa la iibiyey? Waar ma Ciisii baa la iibiyey daynala yaalli? Waar ma Samaroon baa la iibiyey? Waar ma waxaa la iibiyey Guuyoobe? Waxaanu maxaan ka garanayaa? Markaa ag martaan idinku qof Soomaaliya ka mid ah, khabar yaroo Soomaaliya ka mid ah, hayay Xamar bayna geynayaani, hayay Qabar Soodaani baa tegey, hayay Qabar Soodaani xidhaay, hayay 11 jirka yar xidhaay, hayay wuu ka soo heesaye. Muusena wuxuu la fadhiisanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Adigoo xusbi qaranayna markaad Farmaajo ag isku ag sawirto, waa qabtoo xidha Faysal Cali Waraabe. Markhaatiyo marag baan haystaa, markhaatiyo marag. Maxaa tihin markaa? Ma xabaal baa tihin? War ma timir xabaaltaalaa tihin? Miyaadan waxba iska celin karayn? Dee noo bannay haddaydan waxba iska celin karayn meesha. Ninkaanu gebiga madaarkaba ka xidhnabe, gebiga madaarkaba aanu goosanna, meeluu ka soo degaba ha waayey. Noo banneede, noo banneeye. Dee waxba iska celinayn wadan iyo xudow naagayo naagu dhala. Haddaydaan waxba iska celin, naagayo naagu dhalay, ummadda u banneeya meesha. Annagu tanoo kale maanaan arage. Markuu Faysal Cali Waraabe Farmaajo isla agtar warna, Xamar buu nagu wadaa, xisbiga UCID Xamar buu nagu wadaa, waalida dhaqdhaqda ilaa carruurteeda yare heestaa la xidhaa, ilaa inamada yaryare heesa Qabarsoodaana xidhaay, Xamar buu ag marayey, Faysal Cali Waraabe xidhaay, Farmaajo ag istaagayey, Ciro xidhaay, Keniyo ag marayey, Xirsi wuxuu ag maray gabar Soomaaliyaay, Faysal Cali Waraabe waxaa ag maray in Cismaan Cumar Doolow hayayna jirta ag marayey, wafdi wadanayabaa halkaa marayey, gabar Soomaaliya wasiiradabaa isla sawirtayey, hayaay waxay kula kulmeen ilaa Sahra halkan baa isa soo taagneed halkaa. Halkaasay isa soo wada taagi lahayn Kulmay oo dhamme, halkaasay dhammaantood isa soo taagi lahayn. Haddaad maanta isla sawiri lahaydeen oo Kenya ku kulmi lahaydeen Faysal Cali Waraabe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cire iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xirsi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdilqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Yar iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Khadarka xogxaynta iyo Xasan Sheekh Maxamed haddii kulmaan ka war hadda sawir wada geli lahayn, xalfad isku iman lahayn. Maxaad oran? Hayaay, Xamar baa laynagu wada adigii Khadar Guuleed caayay wafdi intuu la kulmay Somaliland. War waa iska tegayaa niyo, waa baxaya, waa baxaya niyo, waa calaysnahay. Waxaan ka yaabaya inaan bad kala galo, ma garan. Waa haddaan anagu cadaalad darrada arko, maaragtay, aad baan u xanaaq haddaan cadaalad darrada arko. Isma hayn karaba, isma hayn karo. Marka waxaan u soo sheegayaa in xusbiga u celiyo Faysal Cali Waraabe iyo xusbiga Wadani iyo guddoomiyaheeda iyo xusbiga Wadani iyo musharaxyadeeda iyo madaxdeedaba. Waxaan u soo sheegayaa inuu habar Soomaaliya haddaa ag martaanna inay idinku dadka Xamar geynaysaan. Kulmiya markuu ilaa madaxweynahoodu tago Soomaaliya la fadhiistana inay caadi tahay oo xalaal tahay. Hadduu Holof uu ka soo dego airportkana inay xalaal tahay. Haddii uu Qabar Soodaani uu tago in ka soo hayso Xamarna in la xidhayo. Haddii Axmed Shaarna yarka keliya fanaankii la yidhaahdo Axmed Aarsho hadduu Xamar tagana waa caadiya. Ka war, waana laba fanaan oo reer Somaliland. Midna diyaaradda isagoo raacayaad arkaysaayoo Xamar ka yimid oo laab saalaxintuu Xamar tago baasaboor ka soo qaatay ayuu ka imanaya. Bal hadda eeg dowladdani diinta hayso. Waryaa, Faysal Cali Waraabe guddoomiye xusbi qaranana markuu Farmaajo isla sawiro ilaa habraha lagu soo ballaminaya, habraha ilaa habraha lagu soo ballaminaya. Hayaay, Xamar buuna geynayaa siduu Farmaajo oola fadhiistaa. Dabeeta adigoo reer Xasan Sheekh Maxamuudna kuu diiday, ninka reer Sabatarna u sii daayey Muuse Biixina, ma noo sheegi karaysaa bal waxa adiga Xirsiyo odoo Habar Jeclaa kuu diiday inaad? Waan iska baxaya niyo, waan baxaya, anigu waan baxaya. Ee nabadgelyaha midhkaan idiin soo goynayaa una maanta yoomalqiyaama lay qabsadaan waxay ahayd haddii xusbiga Wadani ay Kenya qabtaan, ay la kulmaan niman Soomaali ah oo Xamar ka yimi, 70 habrood iyo 70 kale lasoo fadhiisiyey, Xamar bay nagu wadaan Wadani. Haddii Faysal Cali Waraabe uu Farmaajo la kulmana Xamar buu inagu wadaabaa laydhaha. Hadduu Qabar Soodaani tago Xamar uu ka soo heesayna kaina 11 jirkiina qabtay baa laydhaa. Hadduu Aarsha tagana waxa la yidhaha dowladdaa diratay. Hadduu Aarsha tagana dowladdaa diratay baa laydhaa. Eeg, waa cadaalad darrada. Meel laba nin oo muwaadiniin ahay. Muuse Biixi kii dumarka ka oohinayay miyaanu hayn? Xamar ha igu soo hadal qaadina, Xamar ha igu soo hadal qaadina, naq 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 naq. Haddana Xasan baa la fadhiisanaya. Arrinka inaga dhexeeya muxuu ahaatee? Arrinka ka dhexeeya miyaanu hayn un kala tagnaya, sheegsheeken kala hadhan, isdilnaya, sheegsheeken kala hadhan miyaan ahayn? Wariye Muuse, shalay tolataad lahayd Xamar haygu soo qaadina, Xamar haygu soo qaadina, Xamar haygu soo qaadina, Xamar haygu soo qaadina, Cabdi Xaashi mooyaane wax daacad wadaa ma jiraan. Haddana adigiibaa xadaya dalkaagii oo xadaya dadkaagii oo xadaya diintaadii oo xadaya xusbiyadaadii oo xadaya guurtidaadii oo xadaya baarlamaankaadii oo xadaya muwaadiniintaadii oo xadaya ummadaadii oo xadaya dalkaagii. Bal yaa Ilaahay yaqaaniya nabigiis. Idinkiyo xusbiyadu mucaaradka kuweebaa tuuga? Idinkaa tuuga, idinkaa tuuga. Marna waad Saleemaan baad u yeedhanaysaa, waxaad odhanaysaa Cabdiqaadir Jirtow soo carar, Cabdiqaadir Jirtow soo carar, Farmaajo ha naga joogo, Farmaajo ha naga joogo, Farmaajo ha naga joogo, Farmaajo ha naga joogo, Abiy Axmedow kaalay. Marka wax walbaa sabab kusoo dhamaysaan, marka Jabuuti wax walba kusoo dhamaysaanna, imanka haddaan anigu saaka Cira ahaan lahaa ama aan Faysal ahaan lahaa oo Ilaahay igoogay ama aan Xirsi ahaan lahaa ama aan madaxda Wadani ka mid ah, Ilaahay wallaahidu iyo cadaaba haddaan Faysal Cali Waraabe Ilaahay 2 saacadood iga dhigi lahaa inaan Muuse dib usoo degayn, dib inaanu airport ku yimaadin. 1500 oo inan baan dhigi lahaa oo hubaysan, 1500 oo inan oo hubaysan oo iimaan la oo meel alle meelay ka yimaadeen, magaashaankii bay ka yimaadeen. Ma laandheerii laandheeruu dhalay Abakor Muuse, laandheeraha iyagoo keliyaan keeni lahaaba haddaan saaka Faysal Cali Waraabe ahaan lahaa. Iga walaa nin kala keeneen, laandheeraha iyagii baan keeni lahaa, laandheeraha iyagii Abakor Muuse ee ilaa iyo maqribka soconayey. Marka dalbado ilaa maqribkay socdaan Abakor Muuse. Markaanu dalbay aan ogaaday kaystirayna maarag, ilaa maqribkay socdaan. Abakor Muuse waa laandheeraha iyaga. Haddaad maqasho Xirsi Cismaanka Ciidagalo waayo Xirsi Cismaan soo kama sheeksheekaysaan qoladiina Siciid Garxajisow? Soo Xirsi Cismaan kama sheekaysaan? Xirsi Cismaanka iyagu waa Abakor Muuse. Xirsi Cismaanka iyagu waa Abakor Muuse. Dee ma cid kale ama Xirsi Cismaan kalaanu haynaa?
Cismaankaygu dee waa Bokor Muuse. Yaa Xirsi Cismaanka iyagu faro faro dee haddaad maqasho faro faro ciida gale haddaad maqasho waa Bokor Muuse dee. Waar may fahanti? Waxaa noo soo raaca dee waa Bahaduqsi, waxaa noo soo raaca dee waa Naclaba dee wadaago. Hadda may fahanti? Dabeete intaasumaa dalba laaba ilaa iyo caawa ha socdaan. Faysal Cali Waraabo maad intaas maad faraheennii dalbatida Bokor Muuse ilaa iyo casarka istaba socon lahay. Kani waayo gobaanidana waayo waa kuwii Baayuubta, kuwani waayo waa kuwii Xasan Aadanka, kuwani waayo waa kuwii Miise Dhimbilka, kuwani waayo waa kuwii Riicawlka, kuwani waayo waa kuwii Habaarka qabay, kuwani waa Maydho Caydiid iyo kuwani waa Dhagdheer iyo kuwani waa Wadaadyare, kuwani waa Farlow Xaashi. Ha socdaan madaarka waa ha ku ururaane, meelay seexdaanba ha waayaan, meel alla meelay kala seexdaanba ha waayaan. Madabakar Muuse ba ku dalbatid, laandheeraheennaba baa dalbatid. Ila waa tii adduunka oo dhamay iskugu kaa soo baxay markaad Farmaajo isla sawirtay, eed Farmaajo isla sawirtay. Ila waa tii adduunka oo dhamay iskugu kaa soo baxay uu yidhi waan xidhayaa ninka reer Sabatare. Adigu baad saaka intood doobido ood Hargeysa ku doobido, xusbi qaran baa tay oo doobido ood nin reer Guuleeda noqoto, maa tiraa sooba degi maysid. Hooyadaa abuurta yare, foosta gobolada yare, Xamar lala farfadhiista ee hoolofolo la keeno ee hoolofle layska keeno, Xasan Sheekh Maxamuudna lala fadhiisto, baarlamaanka aan waxba la weydiin, cidna aan waxba la weydiin, aan xusbiyada qaranka la xodeydiin, anigoo nin reer Guuleeda aan waxba la weydiin oo ciida galaa maa tiraahidood baanti saaka maad baantid, maad baantid gebigeedi maad qabsatidba. Cid kaleba ha dalban, ummadda kaleba ha dagaal gelinini, faraheennii u soo kaxayso. Abakar Muuse un dalbo, Xasan Aadankeedaay, Muuse Dhibilkeedaay, Maxamed Dhibilkeedaay, Nacalababa Ayuubteedaay, meel intee dalban karay gebiga madaarka meel alle meeluu ka soo degoba hawaa. Maxaa yeelaa waar maxalow ha maxaa yeelaa Xasan Sheekh Maxamuudow waaniga isla kaa sawiray. Madaarkiina waxaa haysta Faysal Cali Waraabiyo xusbigii UCID, waxaa haysta xusbigii Wadani, kama soo degaya baa la yidhi. Xaggaan dee dhulka mar, taasuna kura Xasan Sheekh Maxamuud aboowe aboowe dhulka mardee. Ismaaciil Cumar Geelow maxaa yeelaa wuxuu gurigaa ku baayeelu ma la oran la idinkaan ummadiiba u kacayba saasunu daawanaya wax masananaatiin idinku, masananaatiindi ma laba sanan baa tiin oo naloo soo diray oo ummadda loo soo diray. Xusbiga UCID baan sheegaya iyo xusbiga Wadani. Waar masananaatiin sanano masanana meesha taagan baa tiin oo dalka lagu dul iibinayo. Waar masananaatiin dekedaa lagu dul iibinayo. Waar masananaatiin Saylac lagu dul iibinayo. Waar masananaatiin lagu dul iibinayo shacabka. Waar masananaatiin wixii doono laga marsanayo. Waar masananaatiin idinku wax noo sheega dee, wax noo sheega adeer, dee wax noo sheeg adeer, dee bal wax noo sheega, ummadda waxu sheega. Xamar waynu ka xanaaqi jirnay. Faysal Calwaraamna ma ag maro, Cirana hadduu ag maro waaba la waashaa. Ilaa Sahraalgan baa soo hadasha, habaryarta ilaahay dembigeeda ha dhaafe. Ilaa dumarkaa laydiin soo diraa, caruurtaa laydiin soo diraa, waa kuwa agmaray Khadar, Khadar Guuleed baa agmareen. Xasan Sheekh Muuse waa kii bartaa ka lahaa weer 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 weer, xabaasha waa kii ka dulooyey weer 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 weer, hamug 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 hamug. Cabdixaashi mooyaane cid xaq wadaa ma jirto. Xamar maxaa ii keenay? Dumarka waa kii ka ohinayey. Xamar maxaa ii keenay? Xamar hay oranin, Xamar hay oranin. Haddana wuxuu la fadhiyaa madaxweynaheedii. Waxa noo sheega, wax noo sheega oo waxa noo sheegtaan yaa waxaan habarta yare ida ag martay Soomaaliya ida ag marta lay caalamka iyo baraha bulshadu isqabsado. Waa kuwa Xamar tegey. Cira waa ka Xamar tegey, Xirsi waa ka Xamar tegey, Ina Jirta waa ka Xamar tegey, Faysal Xalwaraab waa ka Xamar tegey. Ha la xidho booliska laydinku dalbado iyo waxaa idinku mar keliya madaarkan u qabsan ladiinba meel alle meelu ka soo dego bah waaye ee intoo kacdaan u oran kari weydaan maba soo degi karaba. Baarlamaan wax looma sheegin, adigoo xusbi qarana wax laguma sheegin, meel la qabanayo laguma sheegin, wax la iibinayo laguma sheegin, habar welin la iibinayo laguma sheegin, in Isaaq la iibinayo laguma sheegin, Habar Jeclo la faasaxay laguma sheegin, Bilaal iyo Gabdoon la faasaxay wax laguma sheegin, Abakar Muuse la soo wada iibiyaa war uma hayno, Bahdiile la iibinayaa war uma hayno, dadka Oromo laga dhigayaa war uma hayno, dalka Oromo lagu soo wareejinayaa war uma hayno, annaga nala qataariya war uma hayno, shacabkii la rogayaa war uma hayno. Halkan umaa noo soo taagtaagantiin xisbi Wadani la ilaabaanay, xisbi UCID la ilaabaanay. Dabeetana marka habar yaroo Soomaaliya ag martaana sidaasaa laydin eryadaa, iyaguna meeshay doonaan bay marayaan. Ragga xiniyihiina tusa, ragga xiniyaa la tusaa, ragga xiniyaa la tusaa.
Faysal Cali Waraabow, saaka intood kacdo ood shacabkaaga iskugu yeedho madaarka Hargeysa u hoyo, yaanu soo degin isagoo BBC da ka warrama mooyaane, yaanu soo degin. Hay Kulmiya, yaanu soo degin. Wuxuu ka doonay Xasan Sheekh Maxamuud dadkama Soomaaliyaa geyseen? Waa dhagax ku dila, waxba dhagaxa lagu dila dee ninka Soomaaliya taga baa tirahdeen. Haye, Kulmiyaa yidhi nacala abuurta aabbihiin ku yaalle. Haye, inankana odeerka ahaa ee ka soo haysay Xamar baa xidhayseen, Qabar Soodaani baa xidhayseen, nagayo nagu dhalay Aarshana waa soo daynaysiin. Xaggee cadaaladdaa ka keenteen iyo raganimada intaa leeg? Xaggee Faysal Cali Waraabaa isla sawiray in Farmaajo oo waan xidhayaa iyo wafdi Wadaniya baa ag maray in Khadar iyo oo inantii Muuse Cabdalle Cali Siciid la kulmay ayaa dad ku haysatiin. Adna saakaad soo fadhiisanaysaa Jabuuti adigoo Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiya, oo shalay baad soo fadhiisanaysaa adigoo Farmaajo u soo saxeexay dalka ayaad soo fadhiisanaysay, ood Cabdulqaadir Jirdiye Wadani u yeedhaysay, soo yaaca, soo yaaca, kala yaabiye Axmed naga hadla. Saleebaan Gaal baa lahaa, Saleebaan Gaal baa lahaa. Haye, maxaa tihin idinku markaa maqaara ka dhacsado? Maxaa tihin maqaanaan waxba u kordhin? Maxaa tihin maqaan aan awood lahayn? Maxaa tihin? Bal u sheega dadka dee. Marka idinku meel martaanna waa laydin qabsanaya. Habar yar hadday aag marto, dar Ilaahay maqaaxi u fadhidaan oo laydinku soo sawiro mid Soomaaliya ka shaqeeya, waa laydinku sawiraya. Isna waaba la soo fadhiisanaya isagoo Kulmiya Xasan Maxamuud. Goor baynu Xabar ka mid noqonnay? Abuurta aabihiina callaa ku yaal. Xabartii 70,000 nin laygaga dilay miyaanu hayn? Xabar bay qabanayaan. 70,000 oo nin baa igaga maqanay. Yaa uu qaba ka markhaati yahay? Yaa dee jiibadu xalay ka sheekeynayo maan ku dhufan saldhigga dhexe. Cirana waxba ka qori maayo, Faysalna waxba ka qori maayo. Ku noqo Fiinlaantaadii, nacalaa abuurta aabihii. Iskaga taga meeshan. Annagoo soo taagan annaga nala iibin maayo dee. Annagoo soo taagan annagu ma nihin dee in Waddani. Annagoo soo taagan annagu Faysal Cali Waraabe ma nihin dee. Nala iibin maayo dee annaga, ma garatay? Xamarna nala geyn maayo, ma garatay? Tii shalay tole Xamar laygu dilayay bay ahayd maya. Tii shalay tole Cirre lagu haystay bay ahayd, Xamar buu inagu wadaa. Tii shalay toole lagu haystay buu Faysal Cali Waraabe Farmaajo isla sawiray. Tii shalay tole uu Saleebaan lahaa ahayd inay jirto uu soo carar. Annaga haddaba wax iska celina, hawada noo banneeya. War hawada noo banneeya, hawada Alla idinka qariyey noo banneeya. Waar noo banneeya, noo banneeya. Annagaa madaarka inuu ka soo degana u diidi, dhulka inuu soo marana u diidiyey. 2 saacadood nagu wareejiyey xilka, 2 saacadood xilka nagu wareejiyey oo iskaga taga meesha. Yeeli waaya. Ragga iska celiya, naagayo naagu dhalay. Ragga iska celiya, naagayo naagu dhalay. Maalintiinana laydinku sawirayo habar yar haddaydi ag marto, waa ka Wadani Xamar galay, waa ka Wadani Xamar galay, waa ka Wadani Xamar galay, waa ka Uxud Xamar galay, waa ka Faysal Xalwaraaba galay, waa ka ninka Mareexaan isla sawiray, waa ka gurigii baay watay hooyadii goblantay Islaantii Axmed, waa ka gurigii baay, waa ka goblamay qabtaay saaraalkan u yeedh, mid kale u yeedh, dumar kale u yeedh, qaar kale u yeedh. Xamar bay nagu wadaan oo ka soo kaca, ka soo kaca, Xamar baa laynagu wadaa. Ayaa maalinta Kenya qabataan ee qof Soomaaliya idin agmaro la yidhaahdaa haddaa xusbiga Wadanitiin iyo haddaa xusbiga Uxutiin. Idinkuna waxaa u soo joogteen Cabdilqaadir Jirdow iyadoo lagu yeedhayo oo uu ku leeyahay Saleebaan Gaal, Saleebaan Gaal bartaa ka hadlayo, uu leeyahay waxaanu leenahay Abiy Axmed Farmaajaha lagu soo dayn. Iminkana Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysu ka soo degaya, wararkan hayo sidii hoolof buu tow uga soo degayaa, waana madaxweynaha Soomaaliya. Hay, Hargeysana wuu ka soo degaya, waad arki doontaa Faysal Cali Waraabe. Hargeysana wuu ka soo degaya adoo sidaa gurigaaga u hurda yaa ayaa lagu iibinayaa. Wuu ku iibinayaa nin reer Samatari, adoo nin reer Guuleeyda yaa oo Hargeysaba uga soo horreeyo, Hargeysaba dejiye. Adu Muuse Biixiya aabihii oo aabbaha iyo aabihii dejiyey ayaa wallaahi lagu iibinayaa. Hay hay, wallaahi waa lagu iibinayaa. Ka war, waad iibsantah. Hay, adigana shalay baa lagugu haystay Farmaajo, adigana shalay ayaa Farmaajo lagugu haystay adigoo isla sawiray. Inaa lillahi wa inaa ilaahu raajicuun. Haye, aan baarlamaan cidi wax weydiini, aan cidi guurtii wax weydiini, aan waxaanu ognay maba ogidin, waxaanu ognay annagu maba ogid. Haddaad og tahay saaka maad fadhideen Faysal Cali Waraabe. Inaad iibsantay baa kuna ay Saylax iibsantay, oy ummadda Hargeysa joogaa iibsantay, oo ummadda Burco joogtaa iibsantay, oo aa iibsantahay. Markaasaad Hargeysa daawanaysaa. Warardo intood 200 oo inan kiciso, 200 oo inan intood kiciso oo xisbigaaga u cuda orod madaarka xidho.
Hay, meeluu ka soo degaba ha waayey. Orod meesha bay inqilaab ku qabsan, nin reer guulada baa tahay. War adigu miyaanad ciro ahayn? Waradoo sidii sumaniya inqilaab ku qabsaba meesha intaan lagu iibin, adiga iyo xirsigaabkaagaba iyo Cismaan Cumar doolkaagaba layn laydi faasixi sida ariga iyo sida daabaxaadda haddaa wax iska celin weydaan. Wasalaamu calaykum.